Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Masraxa Siyaasadda Caalamka aad ka daawataan telefishinka Hiirasho. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa digniin kama dambeysa u diray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana uu sheegay inaan laga ogolaan doonin xilligan Bariga Dhexe uu ka abuuro xaalad iyo sidoo kale qalalaaso. Banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta ka dhacay dalkaasi Nepal, waxaana sii soconaya dabka iyo sidoo kale burburka loo geysanayo xarumaha dowladda. Wararkii ugu dambeeyay ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hiirasho. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalo dhowra, kuwaasoo la sheegay inay yihiin gantaaladii ugu dambeeyay oo casriga xilligan ay soo saarto dowladda Kuuriyada Waqooyi. Dowladda Ruushka iyo sidoo kale Iiraan ayaa wadahadal waxay ka yeesheen xaaladda dalkaasi Ukraine, waxaana la sheegay in xilligan Ukraine ay u baahan tahay in laga sameeyo xabad joojin iyo sidoo kale haddii uu ogolaado madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay duqeymo iyo sidoo kale barakicin loo geysanayo dadka shacabka ah ee ku nool marinka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Masraxa Siyaasadda Caalamka ee kusoo dhawaada. Aan ku bilaabay: madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa digniin kama dambeysa u diray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana la sheegay in khilaaf uu soo kala dhexgalay Trump iyo sidoo kale Master Netanyahu. Khilaafkan ayaa salka ku haya duqeymihii lagu qaaday dalkaasi Qatar, gaar ahaan xarumo ay ku sugnaayeen ururka Xamaas. Trump ayaa la sheegay inuusan ka xumaan in la weerar lagu qaado ama la duqeeyo xarun ay ku sugnaayeen kooxda ama mas-uuliyiin ka tirsanaa kooxda Xamaas, balse waxa uu gardaro uu ku tilmaamay in weerar lagu qaado dhul markaa aan kala dhexayn wax dagaal ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu laga doonayo in xaaladda ka taagan Bariga Dhexe aan dab lagu sii shidin, maadaama la ogaa in khilaafka u dhexeeyay Israel iyo sidoo kale Iiraan, kaasoo sababay in labada dhinac uu soo gaaro khasaare kala duwan. Donald J Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa sheegay in wadahadal uu la yeelan doono labada dowladood, waa Qatar iyo sidoo kale Israel, kuwaasoo isugu imaanaya miiska wadahadalka. Wadahadalladan ayaa kusoo beegmayay xilligii Trump uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in dhammaan wadamada Bariga Dhexe ay ku noolaadaan ama ay ku joogaan si nabadgelyo ah oo aysan dhicin qalalaasi iyo sidoo kale dhibaatooyin ay abuuraan. Dalkaasi Nepal waxaa ka soconaya banaanbaxyo ay dhigayaan dadka shacabka, waxaana saacadihii lasoo dhaafay dab la qabasiiyey xarumaha dowladda iyo sidoo kale iyadoo markaa dadka shacabka ay ku banaanbaxayaan wadooyinka waaweyn ee dalkaasi Nepal. Dhammaan golaha wasiirada iyo sidoo kale xubno ka tirsan dowladda ayaa ka qaxay, waxaana la sheegay in maangeliye ay doonteen, maadaama dhalinyaro iyo sidoo kale dad shacaba wata budad iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan lagu arkay wadooyinka waaweyn ee dalkaasi Nepal. Banaanbaxyadan ayaa la sheegay in khasaaro weyn ay gaarsiiyeen xarumaha dowladda, dhismooyin qurux badnaana dhulka ay soo dhigeen dhammaan dhalinyarada, kuwaasoo banaanbaxa ka dhigaya wadooyinka waaweyn ee dalkaasi Nepal. Dowladda lama sheegin wax hadal oo kasoo baxay, maadaama dhammaan xarumihii dowladda la beegsaday oo burbur iyo sidoo kale khasaaro uu soo gaaray. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalo dhowra, kuwaasoo la sheegay inay yihiin gantaaladii ugu dambeeya dowladda Kuuriyada Waqooyi ay soo saarto, waxaana la sheegay in gantaaladan yihiin kuwa plastiga markaasi loogu talagalay inay u kala gooshaan dhammaan qaaradaha adduunka, ay ugu horeyso Maraykanka, oo xilligan Kuuriyada Waqooyi dhammaan gantaalada ay soo saartay ay ku sheegtay in Maraykanka ay si toosa u beegsan karto. Trump ayaa mar hore waxa uu sheegay in marka xiriirka u dhexeeya wadamada Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Maraykanka uu yahay mid wanaagsan, balse waxa dhibaato uusan ku qabin in xilligan Kim Jong Un uu tijaabiyo gantaalo. Gantaaladan ayaa sida la sheegay bilihii lasoo dhaafay waxaa lagu farsameeyey dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, waxaana xilligan Kuuriyada Waqooyi ay sayaan dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Master Kim ayaa horey u ballan qaaday in dhanka militariga iyo sidoo kale difaaca uu dhisayo, taasoo ugu talagalay in haddii weerar uu kaga yimaado dhanka wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa kale uu khilaafka uu kala dhexeeyo uu iska dhicin doono. Kim Jong Un ayaa la sheegay inuu ku sugnaa munaasabadan lagu soo bandhigayey ama lagu tijaabiyey gantaaladan, kuwaasoo la sheegay in ay awood u yeelan karaan in caasimadda Maraykanka ee Washington lagu duqeeyo. Weli barnaamijka Masraxa Siyaasadda Caalamka ayaad naga daawanaysaan oo idinkaga imaanaya telefishinka Hiirasho. Dhankaas iyo Ruushka, dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Iiraan ayaa yeeshay wadahadal ku saabsan xaaladda Ukraine oo cakiran, taasoo la sheegay in xilligan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu kulamo dhowr ah ama booqashooyin dhowr oo ku marayo.
Wadamada Midowga Yurub xilligan uu doonayo inuu kala hadlo xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Ukraine. Ukraine ayaa tan iyo markii dagaalka ay la gashay Ruushka waxaa kaga dhintay kumanaan kun oo askar ah, kuwaasoo la sheegay in xilligan aysan haynin wax booskooda ma buuxin karo. Wadamada Midowga Yurub ayaa soo jeediyey in xilligan aan la qarashgarayn karin dagaal kaloo Ukraine ay ku qaado Ruushka, waxaana ay sheegeen xaaladan lagu wajihi doono wadahadal iyo sidoo kale in xal waara laga gaaro dhibaatooyinkan u dhexeeya labadan dal. Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, ayaa horey usoo jeediyey in xaaladan ay tahay mid cakiran, balse wadamada reer galbeedka ay indhaha ay ka daawanayaan xaaladda cakiran ee ka taagan oo u dhexeysa wadamada Ruushka iyo sidoo kale Ukraine, balse cawaaqibka ka dhasha dhibaatooyinka ka dhasha ay qaadi doonto dowladda Ukraine. Dhul badan ama gobolo ka mida Ukraine waxaa gacanta ku hayay ciidamada Ruushka, waxaana la sheegay in markaasi ay usii dhowaanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Donald Trump kulankii u dhexeeyay isagiyo sidoo kale Vladimir Putin kama soo bixin wax natiijo ah, balse Trump ayaa sheegay inuu ku rajo weyn yahay in mar uun la gaaro wada hadal dhex mara Ruushka iyo sidoo kale Ukraine. Weli barnaamijka Masraxa Siyaasadda Caalamka ayaad naga daawanaysaan. Dhankaasi dowladda Turkiga ayaa cambaaraysay duqeymo iyo sidoo kale barakicin saacadihii lasoo dhaafay loo geystay dadka shacabka ku nool dalkaasi waa Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza, oo xilligan la sheegay in Israa'iiliyiintu, gaar ahaan kuwa askarta ah, ay barakicinayaan dadka shacabka. Dowladda Turkiga oo soo saartay war qoraala waxay cambaaraysay duqeymaha iyo sidoo kale barakicinta lagu hayo dadka shacabka ah, waxaana ay sheegtay in middan ay tahay mid markaa kasoo horjeedo xuquuqda aadanaha. Hay'adaha Qaramada Midoobey ayaa horey usoo jeedeen Gaza ay ka taagan tahay macaluul iyo gaajo, taasoo ugu dheer tahay dadka shacabka inay u dhimanayaan markaa dhibaatooyinka dhanka nolosha ah. Dowladda Turkiga ayaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxay ku wargelisay in middan ay tahay mid aan la ogolaan karin xilligan in dadka si qasaba lagu barakiciyo dhulka lala wareego. Barakicintan qasabka iyo waxay kusoo beegmaysaa xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulanka guud ay yeelan doonaan loo ballansan yahay in Falastiin loo aqoonsado dowlad madaxa bannaan. Falastiin Maxamuud Abbaas ayaa booqashooyin dhowra waxa uu ku tegay wadamada Midowga Yurub, waxaanuu kala hadlayey in markaa doorkooda ay ka qaataan sidii loo aqoonsan lahaa dowladda Falastiin. Maxamuud Abbaas ayaa booqashadii ugu dambeysay waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer, waxaanay ka wada hadleen kulanka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo ka dhacaya New York, oo loo ballansan yahay in markaa lagu ansixiyo in Falastiin ay noqoto dowlad madaxa bannaan. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, madaxweynaha dalka Faransiiska iyo sidoo kale Jarmalka ayaa soo jeedinaya in la fasaxo fiisaha dalkugalka laga joojiyay wafdi hogaamin lahaa Maxamuud Abbaas iyo sidoo kale dhowr ama ka tirsan xukuumadda Maxamuud. Ingiriiska waxa uu sheegay in xilligan loo baahnayn in fiisaha dalkugalka Maraykanka laga joojiyo wafdigan, maadaama ay ka qaybgalayaan kulan muhiim ah, kaasoo la doonayo in markaasi Falastiin ay soo bandhigto dhibaatooyinka ay kala kulmayso Israel, taasoo ugu dambeyn suurto gelin doonto in Falastiin loo aqoonsado dowlad madaxa bannaan. Guud ahaan barnaamijka Masraxa Siyaasadda Caalamka ad ka daawanaysan telefishinka Hirishaalkan ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan kaga kulmayno barnaamijka barnaamijkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo.